Udub dhexaad la tilmaami karo oo la ogyahay oo markhaati nool ah yay gabdhuhu ay u ahaayeen.
39kii qof ee madaxweynenimada u tartamay, qofka keliya haweenana waan ahaa. Necessary ma ahayn inaan guulaystaba, maba aan guulay.
Beerihii ayagaa ka shaqeeyaan, guryihii ayagaa ka shaqeeyaan, banaankii ayagaa ka shaqeeyaan, xafiisyadii dowladda ayagaa ka shaqeeyaan.
Ciddii marka dhinac kale u leexiso waxay ka mid noqonayaan maangaabyaasha aan garanaynin doorkooda haweenka.
Waxaa habboon gabar edeb leh oo carruur soo korisay dagaalka sokeeye markii ninkeeda dhintay inay xildhibaan noqoto, mase nin gacan ku dhiigla ahoo dadka soo dilay oo mooryaan ah baarlamaankaas inuu soo galo yaa astaahila?
Goolkii guusha ayay dhalisay degmada.
Marka laga hadlaayo dumarka Soomaaliyeed laga hadlaayo, horta marka ugu horeysa waxaa muhiima in la fahmo inay dumar iyo rag kala qaybsan aysan jirin, oo horta ragguna aysan dumar la'aan joogi karin, dumarkuna rag la'aan aysan joogi karin. Marka inay tahay bini aadamka labadiisa dhinac lagama maarmaanka, horta saas in loo fahmaa la rabaa. Laakiin qodobka labaadaa la rabaa in la fahmana waxaa waaye kala qaybsanaanta xagga shaqada. Marka laga hadlaayo dowladnimada laga hadlaayo, ragga iyo dumarku waxaa waaye muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka.
Ka horse tabaha dhignaa ee nolosha miyiga ayaa u abuuray nolol isku sidkan oo hareeraha laga wada hayo, taasi oo ay ka xirneed xikmadda tira barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Nolosha miyiga oo halka taariikh ahaan Soomaalida nolosheeda ay ka soo tallaabo qaaday, haweenku waxay ka ahaayeen udub dhaxaadka. Gabar dhalatay ilaa hooyo ayeeyo u dhowaatay waxay nolosha miyiga ka ahaayeen 75% hawsha la hayay, sida Hadraawi Allah u naxariistee buuggiisa Hawaalo Waran uu ku qoray. Hooyadu waxay u xilsaarneed barbaarinta sida maantaba, waxaa u raacay howlo ay gaar u lahayd sida aqal iyo agab samaynta, raridda, furidda, dhisidda, lulidda, qalidda, quudinta iyo arrimo kale oo dhammaantood dhaxan u jiif iyo kuleel u wirwiridba lahaa. Waxay ahayd tan koowaad oo noloshaasi awgeed ay u taagneed, haddii aanay tan koowaad iyo labaadba hal jeer wada qaadanin.
Taariikh ahaan Soomaalidu waxay leedahay dhaqan aada u fog oo taariikhdeeda aada u fog tahay, inkastoo taariikhaha la qoro Soomaalida ay aada u kala gegedisan yihiin oo aad isleedahay mararka qaar aaday u kala fogfog yihiin, oo maxaa yeele waxay isugu jiraan taariikh ay ajnabi qoreen, waxay isugu jiraan taariikh dadka Soomaalida ah deegaanadooda kala gegedisan ay qoreen. Ka Soomaali ahaan laakiin waxyaabaha laysku waafaqsan yahay oo marna aan laysku diidanayn waxaa ka mid ah yacni dhaqanka Soomaaliga ah inuu mar walbaba uu ku tiirsanaa xoolo dhaqatada, dadka inay xoolaha dhaqdaan. Saas lamida wuxuu aada ugu tiirsanaa beeraha. Dhaqanka isagaa marka wuxuu keenayay inay dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad reer guuraa ah, waxaana sabab u ahaa inay raadsadaan mar walbaba naq iyo doog meelay uga heli karaan xoolahooda, islamarkaana ay beeran karaan oo dhul beereed ah ay ka heli karaan. Nolosha reerka marka ay haweenka markii loo fiiriyo waxay u ahaayeen dhaqanka isaga ah mid udub dhexaad u ah, oo markaan ka hadlayna hadeertaan reerka iyo taabagelintiisa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah mar walbaba rag iyo haweenku way qaybsan jireen. Haweenka markii la yiraahdo waxay ayagu si gaar ah ay mas'uul uga ahaayeen beerta. Markii uu geedaha waaweyn oo geedqaad waxaa la yiraahdo oo kale uu sameeyo ninka ragga ahaa, abuurka ayagaa iska lahaa, ayagaa abuuri jiray. Daaqsiinta xoolaha oo kale, lo'da iyo ariga iyo haweenka mar walba mas'uulka ahaa lagu ogaan jiray, ayagaa daaqsiin jiray oo aroori jiray oo kaxeyn jiray. Aqoosha marka laga hadlayo reerka, khaasatan carruurta maareyntooda, wixii marti ah meerta ah guriga isaga ah, yacni dhammaan waxaa udub dhexaad u ahaa hawsha agaasinkeeda haweeneyda guriga isaga ah joogta.
Miyiga marka la joogana shaqada waa u qaybsaneed, shaqada waa u qaybsaneedoo hadda suuragal ma aha in la yidhahda ragga iyo dumarku shaqaamada qabtaan, marka isku nuuco ma ah. Haddii ragga hadda la yidhaha carruur dhala, ma dhali karaan? Carruur haaya haddii la yidhahdana ka warrama. Marka la tartansiiyo ragga iyo dumar la yidhaha carruurta haynteeda iyo tarbiyadooda haddii la yidhaahdo, dabcan dumarka ayaa ka sara maraya, waa ogtihiin taas marka laga hadlaayo. Markii arrimaha miyiga marka la joogo, shaqooyinka adag oo safarka dheer u baahan oo dagaalada u baahan oo geel ilaalinta u baahan Shaqooyinkaas ragga ayaa qaban jiray. Shaqooyinka kaleetoodoo oo ma taqaannaa fudud oo guriga iyo muxuu ahaa ariga iyo shaqooyinka sahlan. Marka beerta laga hadlaayana waxaa waaya geedaha marka la jaraayo beerta laga jaraayo ragga ayaa jari jiray sooma. Marka laakiin abuurka iyo limidda iyo marka laga hadlaayana dumarku waa ka qayb geli jireen.
Dumarku waxay shaqo ku lahaayeen wixii guriga ku saabsan, caruurtii, haddii aan ku roonyahay dhaqaalihii, xoolaha qaar bay shaqo ku lahaayeen oo iyaga keliyihii shaqo ku lahaayeen, waa arig oo kale. Masalan raggu shaqo kuma lahayn, raggu geela iyo looda iyo ayay shaqo ku lahayen, maadaama ay hawl culus u baahan yihiin. Waxay aqalka dhismihiisa ayay meesha lagu hoyanayo oo caruurtu degaysa iyo haddii aan ku roonyahay odaga iyo iyada iyo aqalka. Wuxuu aqalku waa rarada iyo dhigaha iyo udbaha waxaas oo dhan dumarkaa sameeya oo yani ka shaqeeya. Taasi waxay ahayd miyiga. Marka caruurtii baa u dheer iyo ma taqaannaa korinta carruurtaa u dheer, oo iyada caruurtaas ilaa uu cunugu uu noqdo qof shaqayn kara oo xoolaha wax ka raaci kara, oo iyada lagu ogaa oo iyadaa shaqo ku leh.
Marka baadiyaha la joogo waxay mas'uul ka ahayd haddana guud ahaan wixii gurigaas ama ha lagu seexdo ama waxa lagu cuno ama waxa lagu dhigto, guri ahaana xitaa yani gurigii cawskii iyo wixii rarkii iyo udubadii wixii laga samayn jiray guriga oo dhan iyada injineerka ahayd. Marka caruurtii iyadoo korinaysa, xoolihii geelii mooyaane xoolihii kale oo dhan mas'uulka ah, haddana gurigii ilaalintiisa iyo nadaafadiisa iyo kawarhayntii iyo korintii carruurta waxaa u sii dheerba samayntii guriga laftiisa. Marka hooyadu mas'uuliyad weyn bay haysay, aada iyo aada u fara badan marka miyiga la joogo.
Xaawataako taaladeedu waxay marag ka tahay halka haweenka Soomaaliyeed ay ka joogeen halgankii gobonimadoon. Weli gamuunkii galaaftay nolosheeda dhabarkeeda ayuu ka sii muuqdaa. Waase tilmaam u taagan haweenka oo dhan. Daljirka Daahsoon isna waa marag kale oo haweenka iyo halgankoodii ahaa. Raggii gobonimada doonayay haween ayaa guwaabo la garab joogay. Meesooyinkii kacoyda ahayd ee la tiriyey haween ayaa midhahooda lahaa. Mar fog ayay dooneen, wayna ka jibba keeneen halgankoodii af, maskax iyo adinba lahaa.
Gumaystii xilligiisa markii la gaaray waxaa dhacday yacni inay haweenku doorkoodii ay muujiyeen oo inay mujtamaca ay ka tirsan yihiin jiritaankooda yacni mid jirana uu yahay inay aada u muujiyeen. Tusaale waxaa ka mid ah gubaabada oo kaleeto ee mar walbaba ay raggooda la garab taagnaayeen, mujtamaca guud ahaan ay la garab taagnaayeen. Waxaa ka mid ah dhaqaale bixinta oo kaleeto, inay wax kastoo ayaga ay haystaan. Sida la yaqaano gabdhaha Soomaaliyeed meher waxaa lagu meherin jiray yani aada u sareeya. Reerka markay ka mid noqoto waxay noqon jirtay gabar boqorad ah oo reerka isaga ah hantidiisa iyo dhaqaalihiisa gacanta ku haysa. Iyadaa marka waxay ahayd gabadha iyada ah tii hurta maalkeeda isaga ah, iyadoo u bixinaysa qadiyadaaseeto gumaysla dirirka ahayd, yacni oo raggana ay dagaalka ku jireen. Waxaa jira markii laga hadlaayo gabayadii uu tiriyey sayidka oo kale, waxaa ku jiray tix ahayd "Garre iyo guntanaba maalinkuu geys isugu baydhay, Allah noo gargaaro markuu shacabka guulaystay." Yani markay midoobeen raggii haweenkii, Ilaahay subxana watacaala wuu noo gargaarayo, yani waa laga guulaystay gumaystihii. Waxaa caadi ah marka oo normal ah oo la ogyahay oo hore loo soo tajribeeyey, howl kasta oo ay labadan jinsi ay isu kaashadaan inuu Ilaahay subxaana watacaala barakeynayo oo jidkii loogu talagalana ay qaadaan.
Ay dumarka hal Xaawataako keliya la aqoonsanin, kulli xaawataakayaal ay yihiin kuwii halgankaa ka soo qaatay taariikhda oo Timiro Cukaash oo kale xabsi ku umushay, kuwii dahabkooda u furay, kuwa ilkahooda ku jira u siibay, kuwii geeraarada iyo goobaabada makaay garaaro oo kale la bixinayay, magacii makaa waaye minankayga moyka muusikadii SYL meher laygu siiyey, gabdhihii dhahayay geedkii la gogooyo gabalaa hiraaya yaa geeri diidayo loo goondinaa. Dhinac kasta haweenka Soomaaliyeed ilaa Looyacadde ilaa Raaskambooni gabdho kun sontan helidda xornimadaa jira.
Dumarkii waaweynaa ee jeelka isticmaarku xili xili jiray ee dagaalami jiray ee qaar jeelka ku dhaleen ee gubaabinayay ragga dahabkooda iibinayay ee maaragtay habeen iyo maalin Suugaan iyo buraanbur iyo dhiirigelin la garab taagnaa, rool weyn bay hataa xorriyaddii ka soo qaateen.
Dahabkoodii u iibiyeen, dhiigoodii u hureen, hadday tahay raashinka markaas loo baahan yahay, wax walbo aasaas u ah in halgan dal loo galo. Sababtoo ah markii dagaal la galaayo ama markii ay xilli walba, xilli colaadeed iyo xilli nabdeedba, labadaba haweenku waxay uga qayb galaan suugaan. Waxaa kamid ah hadda anigan kula hadlaayo, waxaa jirta xilliyo badan oo lasoo maray iyo kuwii iga horreeyay ee dhintay, Ilaahay ha wada naxariistee, waxay ahaayeen geesiyaal dalkan usoo halgamay, qaarkoodna bilada lagu siiyey. Allah u naxariistay Zaynab Xaaji Cali Baxsan waxay kamid ahayd haweenka Soomaaliyeed ee dagaalka galay ee lagu abaalmariyey in maaragtay ay kamid ahayd dadkii dalkan xornimadiisa iyo istaagiisa gumaysidiidka ayay kamid ahayd. Heeska badda, runtii ummadda Soomaaliya heeskaas intuusan soo bixin ka hor dareenka ay qabeen hadda ma aysan qabin markii heeska soo baxday, waayo dadka Soomaaliyeed way ogaayeen in bad ka maqan tahay iyo in maxaa la yidhaha beriyaa maqan laleeyahay Kenya wax naga qaata, laakiin inay kacaan oy ogaadaan waxay xaq u leeyihiin in iyaga ka maqan tahay waxa ugu horreysay heeska badda. Heeskaas markuu soo baxay, Soomaali meel walba ee adduunka ka joogto way dareentay in wax naga maqan yihiin, waxaanana aan si isku mid u raadino. Dunida baaqaan u diray haddaanay jawaab ka bixin, bilaaw hadhigeliyo baaba iyo waa colaad.
Ninkii boholyow qabo, haddii lagu yiri badrool badan baa halkaa ku jira, biyaha aniga iskale.
Haweenku dhan walba hooyo ayay ka noqdeen. Doctor Xaawo Cabdi, Allah u naxariistee, waxay ahayd hal haweeney oo beddeshay nolosha 90,000 oo qofood. Waxay si hagar la'aana uga wada shaqaysay u dhaqdhaqaaqidda arrimaha bulshada, bani'aadamnimada iyo dhakhtarnimada. Dhammaan haweenka Soomaalidu waxay door ka soo qaateen door walba oo bulshada waayaheedii ay u soo joogeen, xilliyadii adkaa ee lasoo marayba ha u mudnaadeene. Doorkoodu waxa uu ka dhex muuqday arrimaha bulshada, dhaqaalaha, gargaarka caafimaadka, warbaahinta, siyaasadda, nabadeynta iyo dowlad dhiskii Soomaaliya.
Haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaynu nahay hadiyo jeer horumarka dhulkeena baan ku haminaa. Haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, haddaynu nahay hadiyo jeer horumarka dhulkeena baan ku haminaa. Mahurudne wan howlgalaa, mahurudne wan howlgalaa, wan howlgalaa oo heeganay. Mahurudne wan howlgalaa, mahurudne wan howlgalaa, wan howlgalaa oo heeganay.
Markaan dowladdii dhexe ay burburtay oon dagaaladii kasoo kabanay, Soomaaliya ay heshiisay oo lagu heshiiyey in dowladnimo la qaata, haddana haweenku waxay ka ahaayeen, waxay lahaayeen door muuqda oo ka mid ah inay waxbarashadii ay caruurtii waxbarashadooda iyo haddana wax soo saarkii ay door fiican ka qaataan. Maxaa la dhahaa, waxaan dhihi karaa haweenka Soomaaliyeed doorkoodii si wanaagsan ayay u qaateen.
Haweenka Soomaaliyeed runtii burburkii wixii ka dambeeyey dadkii u istaagay inay wadanka wax taraan ayay ahaayeen. Haddii ma aragtay ganacsiga dhinaca oo wax soo saarka uu noqoyo, haddii hal abuuro ay sameeyaan, haddii ma aragtay gargaar ay sameeyaan, gargaarada hadda oo caafimaadka oo kale. Nacam, haweenka Soomaaliyeed waxaan aniga dhihi karaa la-aantood nolol maba jirteen. Beerihii ayagaa ka shaqeeyaan, guryihii ayagaa ka shaqeeyaan, banaankii ayagaa ka shaqeeyaan, xafiisyadii dowladda ayagaa ka shaqeeyaan. Nacam, waa nal iftiimaayo oo kale haweenka Soomaaliyeed ay waxay u yihiin wadankooda iyo ummadooda.
Dumarka Soomaaliyeed waxay kaalin weyn ka qaateen dib u dhiska dalka markii uu burburay, waxayna kaalintooda ay muujisay in qoysaska ay kaabaan, Markii loo fiiriyo gadaal, markii loo fiiriyo dumarka Soomaaliyeed, hooyooyinka waxay ganacsigooda ku soo badbaadiyeen inay caruurtooda wax ay bartaan ee dalka dib ugu dhisaan, mana la xaqiri karo kaalintaas ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed.
Hooyada, maxaa yeelay hooyadu runtii waa madraso weeyaan, waa jiilka meeshay ka soo baxaan, ummadda meeshay ka soo baxdo waa hooyada. Maasha Allah, runtii duruufo badan oo aan dhihi karo haddayna dumarka ahaan lahayn, Ilaahay bacdigii haddayna dumarka ahaan lahayn, runtii way la jabi lahayn ummadda Soomaalidana. Waxay uga saraad koreen hooyada dadaalkeedii, hadday noqon lahayd dagaalka sokeeye oo runtii aad iyo aad si baaxad u leh ay maaragtay ay hooyada uga qayb qaadatay. Hadday noqon lahayd jiilka hadda jooga iyo waxbarashadooda iyo noloshooda iyo tafakarkooda iyo meeshay ka imaad ka soo baxaysa waa guriga, hooyaduna waa madraso. Sidii hadda ka horba nin sheekh oo Jazaa'ir oo Cabdulxamiid la dhaho uu yiri, qofkii bara gabar waxbara wuxuu waxbaray bulsho, qofkii waxbara wiilna wuxuu waxbaray qof keliya. Marka ummaddu meesha tiirka ay ku taagan tahay waa hooyada. Haddaad fiiriso wadamadaas hadda aan ka nimid oo reer galbeedka, hooyada runtii mug weyn bay ku leedahay Soomaaliyeed. Maxaa yeelay iyadoo weliba wadan gaalo la joogo oo duruufuhu runtii adag yihiin oo meel islaamka aan waxba laga rabin oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dhan walba aan kaga duwannahay, ayay hooyada Soomaalida waxay isku dayday inay meeshii ay joogto ay ugu noolaato qaabkay ugu noolaan lahayd. Gabadha Soomaalida Ilaahay kartida uu siiyey iyadoo wadan gaalo joogta inay xufaad sidii wadanka Soomaaliya sidoo kale xufaad u soo saarayso. Oo runtii culimmada markay nooga imaadaan Carabta iyo markay culimmada noo imaadaan oo markaan joogno reer galbeedka oo kale, runtii aad ay ugu farxayeen gabadha Soomaalida, ay dhahayeen waxay xambaarsan tahay yani waa diinta islaamka socota. Waxay imaanayeen magaalooyinka imaadaan hadda u badan, inta badan imaadaan Birmingham oo kale, hadda magaalooyinka aadka u badan runtii imaadaan, waxay aad ula tacajabaan gabadhii Soomaalida sidii xijaabkii ugu qabtay Muqdisho ugu qabtaa waddamada reer galbeedka, ilmihii qamiiskiiba qabaan, diintii bay baranayeen, madrasadii bay aadayeen, ayagoo saas wataan iskoolkii iyo waxyaalihii kaloo laga rabay dhamaystiraya.
Waxyaaba ayaga gabdhaha Soomaaliyeed aan dhihi karno maanta khaasa u yihiin oo kaleeto oo characteriskaasiyta ma lahan aan isdhihi karno dadka kale markii loo fiiriyo. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa inay geesyaal yihiin gabdhaha Soomaaliyeed marka loo fiiriyo yacni qaabka barbaarinta caruurtooda, oo gabadha waxaa arkaysaa reerkii waxaa suuragal ah iyadoo keli ku noqotay ilmihii ama agoon ay noqdeen ama ay kala tageen si un yacni duruuf ay u timid, maca daalika aysan ka gilgilanaynin oo ilmihii sida waddamada kale lagu yaqaano dad badan inay ilmaha inta qaadaan reerahooda u geeyaan oo yiraahdaan ilmahan idinkaa dhalay oo maxaa la dhahaa mas'uulka ah haysta. Gabadha Soomaaliyeed dhimashay ka xigtaa caruurteeda in laga qaado. Marka waxay geesi ku yihiin inay caruurtooda dhexda u xirtaan, waxay geesi ku yihiin in xiriirka gabadha xididkeeda, reer xididkeeda iyo reerka iyada ka dhalato ay mar walbaba iyada udub dhexaad u ahaato oo tii isku haysa marka iyada ay noqoto. Kamid a gabdhuhu inay ahaayeen tilmaame oo kaleeto. Gabadha waxaa la dhihi karaa waa tilmaame, waxaa la dhihi karaa waa tusiye, waxaan dhihi karnaa waa toosiye gabadha, oo yacni waxa ay sheegaysa iyada ficliyan ay u sameynaysaa. Waxaa la dhahaa Soomaalida tusaale ahaan markay ka hadlayaan nin wanaagsan markii la arko oo kale, waxaa la yirahdaa haween baa isdhaafshay rag, yacni yaa hadba marka ninka xaaska uu leeyahay wanaageeda waxaa ku xiran guusha uu isaga mujtamaca dhexdiisa uu ka qaadan karo.
Waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqii dumarka iyo ururada dumarka ayaa xoogeystay. Ururada ugu horreeyay waxaa ka mid ah Kogwo, fa mathalan Xamar ka samaysma oo Inxa ka mid ahayd, ururka Inxa la dhihi jiro oo ma taqaannaa iyo ururada ugu badan ee Soomaalida oo ma taqaannaa koonfurta jooga waa ay ku midaysnaayeen. Marka dhaqdhaqaaqaasna waa xoogeystay, tacliintu waa xoogeysatay, fahmiga islaamka waa xoogeystay. Taas marka waxay dhashay, marka waxaa ka dhashay taas, waxaa ka dhashay dowrkoodii Carta. Marka aad iyo aad waqtiga anu marka waa joogo markhaatiyaan ka wada ah kulli wixii si u dhacaayay. Carta marka la soo gaaray, gabdhihii ayaga oo halgankaa soo galay waxay ka soo qayb galeen Carta. Marka Carta imaashaha ay yimideen, waxay la yimideen ajenda marka in ay ka mid noqdaan horta dadka ku jira shirka ka soo qayb galaya. Halgankooda waxuu keenay in marka laga dhigo beel gaar ah in laga dhigo oo la yidhaha dumarka, maadaama raggu aysan ay ku reeraha yihiin, qaraabada leeyihiin, aysan u ogolayn dowr siyaasadeed, in ayaga balbeel gaara laga dhigo oo kuwooto gaara, qayb gaara inta la siiyo shirka ay uga qayb galaan. Marka number fiicana la siiyey ee shirka uga qayb galaan. Waxyaabaha ay ka qayb galeen waxaa uga muhiimsanaa marka samaynta dastuurka axdi qarameedkii la sameynaya, charterkaas Charterkaasa marka aniga ayaan madax ka ahaa guddiga farsamada meesha shaqada qabanaya ka ahaa. Markaasaa waxaa la sameeyey shan beelood, 4.5 kan shan beelood oo isla eg oo min shan ruuxa, waa 25 soo maaha. Markaasaa waxaa lagu daray shan gabdhood oo beel gaara loo xisaabiyey, marka 30 ay noqdeen soo maaha. Shan gabdhood oo marka mutacalimaad ah oo ma taqaannaa sharci yaqaana ah oo diinta yaqaana ayay soo darsadeen gabdhihii. Marka meesha lasugu yimi, marka la soo gaaray, marka ka qaybgalka participationka dumarka ee siyaasadda marka la soo gaaray, dooda ugu adagad halkaasay ka dhacday. Doodaas ugu adag waxay ka dhacday dadkii marka meesha joogay waxay rabeen shan ruux, shan kursi in la siiyo. Shanay rabeen, shan. Waxay dhaheen beel kastaba hal gabar ha soo darsato, shan ruux. Meeshii waxaa joogay dad ahaaya baarlamaankaba gabadha inay soo galaan diinta islaamka ma ogola, waa joogeen. Qabaa'il diidanba gabdhuhu inay wakiilla u noqdaan reerna waa joogeen. Halkaas marka waxaa ka dhacay marka halganka ugu weynaa ayaa ka dhacay, dagaalka ugu weynaa aan qaadno waqtigaas. Marka anaga waxaan ku ololeynayna marka annaga oo bulsho rayda ah oo ma taqaannaa dowladda Jabuutina ay noo kaalmaysay, waxaan ku ololeynaynay oon gabdhaha ugu ololeynaynay waxa la yidhaahdo waxaa habboon gabar edeb leh oo caruurta Soomaaliyeed korisay oo carruur soo korisay dagaalka sokeeye, markii ninkeeda dhintay inay xildhibaan noqoto, mase nin gacan ku dhiigla ahoo dadka soo dilay oo mooryaan ah baarlamaankaas inuu soo galo yaa astaahila. Ololuhu kaasuu ahaa. Ololahaas marka waxaa ka dhashay 25 kursi marka in la siiyey baarlamaanka laga siiyey, taasoo macnaheedu yaa 12.5% ayaa Baarlamaanka Soomaaliya.
Waa tii shirkii Carta la tegay. Ururada bulshada waan ognahay shirka isaga ayagaa udub dhexaad u ahaa. Runtii arrimo fiicana ka soo baxay. Aniga xubinaan ka ahaa dadkii ergadii xilliga iyada ah ka qayb qaadatay, goobjoogaan ahaa. Waxaan markhaati ka ahaa markii dhibaatooyin ay dhacaan, khaasatan shirku wuxuu ku dhisnaa qaab yacni qabiileed oo kale ayuu ku dhisnaa oo dadka meesha isugu yimid. Gabdhahu marka kaalintooda waxay aad u muuqanaysay markii uu qabiil diido inuu shirki soo galo, shirkiyaa socdo wax uunbaa yacni ay inta dareen intuu yimaado ay dhibsadaan qabiil qabiilada ka mid ah yuu shirki isaga bixi jiray ergadiisii. Gabdhaha waxay samayn jireen intay u tagaan oo goobta ay degan yihiin ay ugu tagaan iyo waxay dhihi jireen kama tegeen halkan ilaa aadna raacdaan oo shirka gashaan.
Door weynay ku lahaayeen shirka Carta, waxayna ahaayeen kow dadka uusan suurtagal noqdeen shirka, waayo fadhiyadaa lagu kala kacayay, waa shirka waa ka baxaynaa lahaa hadday beelo tahay iyo gruubyadii isu yimid culays saar pressure group ay ahaayeen oo ay isu dhigaayeen boqolkaa ergaha iyo boqolaal kale oo observer shirka ka ahaa ay lahaayeen ku noqda. Ilaa markii ugu dambeysay waad ogeydeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ii hiliya teendhadii dhexdeeda uu ku ooyo oo walaalayaalow waxaan aan soo ballan qaaday, waayo 13-kaas shir oo hore baa laga daalay Soomaalida, isagana uu ku dhiiranayay haddaan gabdhaha Soomaaliyeed aysan u garab istaagin culaysaarkaas, aysan noqon pressure group.
Ii hiilisaano.
Aniga waxaan aaminsanahay goobjooganka ahaa dhowr jeer oo la isu dhigay dad baxaayo shandadahoodii soo qaatay in oo haweenku ay dhaheen idinkoon ujeedada kulanka loo abaabulay ebyan oo dhammaystirin arladii ku noqod male halla. Marka sidaasaa ay doorkaas muuqda ay haweenka iyo fanaaniintaba ay ku lahaayeen.
Cartaa la yimi, Carta waa tii ay soo baxeen gruubkii hablaha ahaa ee roolka weyn iyaguna ka qaatay ee u dagaalamay inay baarlamaanka number wanaagsani soo galo oo ay maaragtay dumarku roolka miiska la soo fadhiistaan raggii oo maaragtay la xisaabtamaan. Waa kuwii beesha lixaad la baxay, yidhi annaga qabiil ma nihina, beesha lixaad baa nala yidhaahdaa. Baarlamaankii hadda waxaa lagu jiraa 11aad. Intii ka horeysay sanad kasta sanadkanunbay dib u dhaceen, waxaa aada iyo aad bay u soo korayay roolkoodu.
Markii la isdagaalay oo lagu heshiin waayey Qaabka beeleysan ee awood qaybsiga. Haweenka waxay u tagayeen odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii meesha tagtay oo kala hadlaayeen in la heshiiyo oo maxaa lahaa dowlad lagu heshiiyey laga dhiso, lagu soo dhiso Carta. Inta taas ay ka dhici kar inaysan suurtagal ahayn in laga soo kala tago iyadoon dowlad la soo dhisin. Haddana waxaa noo sii ziyaaday in gabdhihii dhankaas iyo dowladnimada ay qayb ka noqdaan, hadday noqoto golayaasha baarlamaanka iyo maxaa lahaa golayaasha wasiirada. Sidoo kale dumarka waxay qayb ka yihiin hadda hay'adaha amniga sida booliiska oo aan leenahay ku-xigeenka booliiska.
Markii qaxootiga la noqday, dagaalkii haddana dalka sii burburay ee aan qaxooti noqday, Ingiriiskan degay. Waxaan halkaa ka bilaabay hay'ad weyn oo dadkii soo qaxay iyo dad badan oo kale Europeanisaba tacliinta ka caawin jirtay, scholarshipska iyo siday u degaan. Isla markaas waxaan sameeyey xisbi aan markaas Somaliland ka furay, marka dambena aan halkan ka furi doono, waan guddoomiye ka ahaa xisbigaasoo muddo dheer jiray iminka marka laysku daro labada waqti. Isla markaa waxaa sameeyey haddana Raad TV, telefishinkii weynaa caanka Raad looran jiray, Universal ka horreeyey, iyo Jaamacadda Hargeysa iyadana aan asaase ka ahaa. Marka waxaasoo dhanna waxaa igu kalifayey daljacayl iyo dadkii inay baldegaan. Haddii jaamacaddii caruurtaas gashay aanay jaaniskaa heli lahayn oo haytii ugu horreysay, qori bay haysan lahayn oo dagaalka ayay ku jiri lahaayeen. Marka waxay noqonaysaa inaad rool nabadeed baad qaadatay ka markaad dhinacaa u egto, dad suuqa warigala taagnaan lahaa baad xarayso oo tacliin u bilowday. Marka siyaasadda meelo badan oo kala duwan baan ka soo ciyaaray. Akhiiran aniga oo markaa xisbigaasna madax ka ahaa, Londonna haddana degan oo labada ka dhexeeya, waxaa laygu magacaabay wasiirka arrimaha dibadda iyo prime minister ku-xigeenkii 2012-kii. Dowladdii Xasan Sheekhe hore iyo ra-iisul wasaare Saacid baa ii yeedhay. Sidaasaan markaa ku galay ilaa aan hadda maaragtay soo gaadho inaan madaxweyne isu sharaxo oon is idhaahdo mindida daabkeeda haddaadan qabo waxbaba uma bedeli kartid.
Muasasa waxaa jirta Muasasatu Raxmaa la dhaho. Muasasatu Raxmaa dhowr dumar ah anagoo ah degan wadanka Ireland, caasimadda Dublin, ayaa meel fadhiisanay. Waxaan ka fakarnay see bulshadan wax ugu qaban karnaa, see jaanibkee ka istaagnaa oo macnaha wax ka qabanaa. Waxaa noo soo baxday yani yaa ugu tabar yar macnaha bulshada. Waxaa ugu tabar yar agoonka iyo hooyada. Hooyada agoonta haysata, ayada hooyadii sideeda isaga tabar yar tahay, haddana agoon markay imaatay way ka sii tabar yar tahay. Maxaa noo soo baxday marka bal inaan u sameyno wuxuun macnaha maadaama aan ognahay anagoo ka duuleyna fakarka ah in hooyada Soomaalida ay tahay hooyo aada creative u ah oo aada karti u leh, oo haddii la socodsiiyo runtii ay hesho macnaha in la garab siiyo ay wax soo saaran karto. Waxaan nidhi aan amaan u sameynaa, shaqo abuur u sameynaa. Waxaan ka bilownay, waxaa xasuustaa 2017-kii ahayd November, $300 aan ka bilownay, aan aruurinay, bishaas noo aruurtay. Gabar baan siinay Baydhabo degan, Nuurta la dhaho. 300-dii dib baan haddana top up uga sameynay, 200 uga dari doonaa. Laakiin gabadhii muddo hadda 5 sano kadib oon la xiriirnay, yani guri bay ka dhisatay lacagtii, guri weyn ay ka dhisatay oo yani haddana ilaa iyo haddana lacagtii malab iyo waxaa dukaan yar wax u furan malab iyo subag ka sameeya. Waa yani activenimada ku tusaysaa hooyada Soomaalida. Way socotay, way socotay, ilaa iyo 80 ilaa iyo 100 qoys bay hadda maraysaa inta aan shaqa abuurka u sameynay.
Aniga Soomaaliya waxaa imaaday 2014-ka. Waxaa ka imaaday dalka Ireland, waxaa ahaa qaxooti oo hore u baxay. Arrimaha bulshada ka shaqeyntiisana markaa ku biiray waxay ahayd xilli oon maaragtay gudniinka gabdhaha aan aada uga hadlay. Markaa Soomaaliya dib ugu soo noqday, markaas waxaa u imaaday si maaragtay oo voluntary ah inaan wixii aniga aan bulshadaan kusoo kordhin karo kusoo kordhiyo, wixii aan maaragtay ka shaqeyn karana oo wixii diinta Islaamka raaliga ka tahayna inaan ka shaqeeyo. Waxaa xasuustaa iyadoo gabdhaha aada loo gudayo kaamamka iyo xaafadaha oo gabdhihii dhiig baxayaan, waxaan wacyigelinta ku bilaabnay 18-ka degmood gobolka Banaadir.
Wacyigelinta markaa sameyneynay oo degmooyinka u wacyigelinaynay, sidoo kale waxay wacyigelinta u sameyneynay gabdhaha maaragtay caafimaadka bartay, midwiferyga iyo dadkaas. Sidoo kale barakacayaasha u gudubnay, meelahaas wacyigelin ku sameyneynay. Marka waxaa noo suurta gashay horta in ma taqaannaa dhimashadii ay yaraato, laakiinse hadda gudniinku waa kordhay, sababtoo gabdhihii 98% la gudaa. Hadda sanadkan oo nasoo dhaafay oo hadda waxaa ku jirnaa sanadka bilaaw bishii labaad ku jirnaa, 12-kii bilood la soo dhaafay, waxaa ku faraxsanaya inayna gabar dhiigbax ugu dhimanin Soomaaliya oo gudniin loo geystay.
Gabdhaha saxaafadda markaasi ku jiray marxalado kala duwan ayay soo mareen marka loo fiiriyo xaaladda wadanka markaasuu marayay. Gabdhihii markaa igu horeeyey ama saxaafadda markaasi aad bay ugu yaraayeen sida la ii sheegay. Xataa marka aan ku soo biirayo gabdhahu aad bay ugu yaraayeen, faraku-tirsay ahaayeen, oo sida hadda ay gabdhaha markaasi saxaafadda ugu badan yihiin noocyadeeda kala duwan ma aheen. Waxayna ahayd marxalad walbo iyo weliba bulshada qaabkay ula qabsato gabdhaha saxaafadda. Maxaa yeele waxaa laga aaminsanaa gabadha saxaafadda ku jirto wax qaldan oo maamooyinka haba ugu badnaatay ay ka aaminsanaayeen, oo haddii la dhaho heblaayo waa weriyo aad bay u nixi jireen, waxay dhihi jireen yaa gabadheeda maa weriye ah. Marka taasaa keenaysay in aysan la qabsanin hooyooyinkeena in gabar ay saxafiyad noqoto ama ay noqoto gabar markaasi fagaaro ka hadleyso. Laakiin marba markii ka sii dambeysay, sanadba sanadkii ka sii dambeeyey, waxay noqotay inay la qabsadaan hooyooyinkeena iyo sidoo kale mujtamaca bulshada oo inta badan aada u taageera markii dambe in gabdhuhu ay noqdaan saxafiyiin. Laakiin aad bay u adkeyd markii hore in ay gabadhu ku dhiirato in ay noqoto saxafiyad, way cabsan jirtay oo anigaaba qeyb ka ah markaa saxaafadda ku soo biray aad baa u qaran jiray inaan dhaho hooyo wariye ahay, oo inta badan hooyo waxaan uga sheekeyn jiray inaan isbitaal ka shaqeeyo, ilaa ugu dambeyn ay ogaatay inaan ana wariye ahay oo soo shaqeeyo oo wariyanimo aan ku shaqeeyo. Aniga marka loo fiiriyo mihnadeeda waxay ahayd sportis, sababtoo ah waxaa doortay fieldi ay aada ugu badnaayeen wiilal. Sababtaa taas ku doortana waxay ahayd in aan dabcan wax la qaybsan karo wiilasha ama aan aqrin karo waxyaabaha ayaga ay aqrinayaan. Ugu horeyn horta aan waxaa aada u jeclaa inaan noqdo, maxaan ku rahdaa, gabar saxafiyad ah. Anoo yaraa ku hami jiray inaan mar un aan noqdo gabar saxafiyad ah adduunkao dhan laga yaqaano. Caqabado badanna waa kala soo kulmay markaa ku soo biiraaye fieldigaas, sababtoo ah markaad doorato meel wiil uu ciyaaro ka aqrinayo, wiilashay u badan yihiin, dadka feedbackyo badan aa kala kulmaysa oo ah see ku aqrin kartaa Samaara ciyaarahan, magacyada ciyaaryahanada see ku kareysaa, see maxaa ku rahda ku turjuman kartaa, see ku soo saari kartaa wiilkan ciyaaraha wuu daawadaa. Su'aalo badan oo la weydiinaya jirtay. Ani ciyaaraha waa daawo jiray, ilaa hadda waa daawadaa, aad baa u jeclaa, hobbigeygu ahaa, taasaa ii sahashay inay shaqadeeda ii fududaato.
Aniga ka haween ahaan xorsiyo marka la yiraahdo, aniga waxaan ahaa ma aragtay suuq waxaan soo galay burburkii horta 2013-kii ayaan si sharci ah aan u diiwaangeliyey oo aan magacan hadda Sunfresh aan u bixiyey. Ilaa iyo markaasna waxaan ku mintidayay Sunfresh inay istaagto. Caqabado badan, dhibaatooyin badan, webigiiyo guri aniga beer ma lihi. Markaas suuqi mooska aan ka doonanayo suuq oo tartan lagu jiro waayo oo maqaasiinley badan ayaa imaanayo. Anigaa naagka ah keligayaa dhex taagan, ugu yaraan 10 nin oo moos, laba baabuur oo moos ah rabo, aan aniga dhexda kaga jiraa. Markaas aan saas u fiirinaa mooska, saas u fiirinahan leeyahay, aniga kanaan rabaa. Markaasaa la igu qaaliyeyna aniga jaaniska yar oo aan dhahay qiimahaas haa bismillah qaali waa yaaqeeyo. Marka nin oo dalaal ahaa jiro, qaali waay wax maa iga dhintid markaan dhahaba qof kale qaadataybo. Anaaba kula hadlaya, anaaba mooskaan qaatay waa qaataan ku dhahay, maa iga gatid maya. Dad waxay leeyihiin adiga suuqa dhanaa la rabaa in lagaa saaro, iskaga dhex bax nimankan. War waxaan ganacsi waaye, anu suuq ma ka dhex baxaayo, waaba qudaartaydii. Maya, waa ku mintiday, waa ku mintiday. Subaxii salaad subaxeed markaan tukado 11-ka saacan halkaan ka baxaayo, waxaan tagaaya Bakaaraha, baabuuradii yimaado. Baabuurada marka sida normalka dabadaa laga faydaa, waxaa la fiiriyaa muuqaalkiisa horeyaa laga maraa, waa la fiiriyaa. Baabuurada waaweyn oo kaleeto nimanka intay fuulaan ay kor ka fiirinayaan. Marka adiga sidaasaan ku soo mintiday.
Doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dhaqaalaha iyo ganacsiga Soomaaliya. Waxaa muhiima in bulshada ay ogaadaan marka hore in haweenka Soomaaliyeed ay qeyb weyn ka yihiin tirada dadka Soomaalida. Sidaas darteed, meeshaas waxaa ka cad in wax soo saarka gudaha, horumarka dhaqaalaha, horumarka ganacsiga iyo dhammaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaale ee Soomaaliya ka jira in ay qeyb weyn ku leeyihiin. Hadda burburkii ka hor iyo xilligii guumeystahaba. Taariikhda markii dib loo fiiriyo, gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed waxay qeyb weyn ka ahaayeen dhaqaalaha, sida wax soo saarka. Waxay soo saari jireen alaabo ay ku samayn jireen guryahooda, kadibna ay ku iibin jireen suuqyada, qaarna loo dhoofin jiray dalka dibaddiisa, kuwaasoo inta badan u badan dharka, raashinka iyo waxa la midka ah. Tusaalena waxaa ugu filan wax soo saarka gudaha markii laga hadlayo, beeraha qeyb weyn ayay ku leeyihiin xilliga wax la abuurayo, xilliga dalagga la soo goynayo iyo xilliga suuqa la geynayo. Saddexda meelba waa suurtagal, waana lagu arkaa haweenka. Waxaa kaloo muhiima markii laga hadlo dhanka xoolo dhaqashada. Xoolo dhaqashada qeyb weyn ayay ku leeyihiin ka warqabka, ilaalinta iyo in ay hagaajiyaan, iibiyaanna wax soo saarka xoolaha ka imaado, sida caanaha, hilibka iyo arrimaha kale ee lamidka ah. Marka loo imaado dhanka warshadaynta, ayagana waxay ku leeyihiin qeyb weyn oo waxaa jira ganacsiyo badan oo soo jireen ahaa oo ay ku jireen haweenka Soomaaliyeed oo si joogto ah ay u sameyn jireen. Haddii aan u imaano burburkii kadib, waxaa xaqiiq ah markii dib loo eego taariikhda, burburkii kadib waxaa si muuqda u soo shaabaxay ama bulshada ay ogaadeen in haweenku ay qeyb weyn ka yihiin dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalaha Soomaaliya, kuwii gudaha joogay iyo kuwii dibadda aaday. Gudaha haddaa u imaano, markii burburka uu dhacay waxaa la arkay in raggu inta badan ay shaqooyinkii ay qaban jireen ay joogsadeen, kadibna gabdhihii ay bilaabeen inay shaqeeyaan oo wax soo saaraan. Taasina qeyb weyn waxay ka qaadatay kor u qaadista horumarinta dhaqaalaha dalka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Wax soo saarka oo haweenka, runtii marka la aado dhinaca beeraha, haweenka ayaa ka shaqeeya beeraha. Haddii ma aragtay dhulal ay leeyihiin, ayagaa dhulalkooda fashaan. Haddii aynan dhulal lahayn, waxay u shaqo tagaan beeraha kaleeto. Markaa fiirisid 80% beeraha waxaa ka shaqeeya haweenka waayo. Hadday qudaarta guraayaan, hadday beerta falaayaan, haddii mooska ay guraayaan, haddii xamaalnimo ay ku shaqaysanayaan. Ragga waxa uu ka qabta beerta waa wax yar, sida matoorada iyo waxyaabaha culculus ma ahane. Adiga 80% haddaan iraahdo, haddaynan ka badnayn ma ka yaro inay haweenka ay beeraha ka shaqeeyaan. Intaas waxaa kuusii dheer, beertii markii qudaartii laga soo saaro ama wixii laga soo saaro, qofka dhabarkeeda kusoo qaadayo oo soo qaadayo oo haddana wadadii keenayo haweenkii waay. Qofka haddana sii qaadayo suuqyada geynayo haweenkii waay. Qofka suuqa markii la keeno lasii wareegayo ee haddana suuqii kusii gadayo haweenkii waay. Qofka inta u yimaado ka adeeganayana haweenkii waaye. Marka haweenka sidiisaba waxay leedahay silsilad dheer. Marka wax soo saarka la yiraahdo, waxay kasoo bilaabanaysaa silsiladaas beerta, waxay ku dhammaanaysaa digsiga la karinayo oo ma aragtay guriga cuntada lagu karinayo ayay ku dhammaanaysaa. Waa silsilad soo wada xiran. Sidaasaa aniga waxaan ayan iraahdaa haweenka wax waaye udub dhexaadka wax soo saarka.
Maadaama hooyooyinka Soomaaliyeed ay qeyb ka ahaayeen badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, bulshada, waxaa anagana qasab nooga eh inaan kasii wadno meeshii ay shalay ayaga ay kasoo qaadeen. Markii loo fiiriyana ganacsiga iyo dhaqaalaha, hooyooyinka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u ahaayeen inuu wadankan Maanta meesha uu joogo uu soo gaaro iyo kaalintooda dhaqaale. Ani ahaanteeda hooyaday waxay ahayd ganacsato, qeybta dahabka ay ka ganacsato. Maadaama hooyaday usoo tababartay, aan anoo yar arki jiray sida wax u kala maareyso iyo nolosha guriga iyo nolosha ganacsiga. Waxaa anigana maanta alxamdulilah qeyb ka noqday inaan bulshada qeyb ka mid ah kasoo muuqdo iyo ganacsigooda, gaar ahaan ganacsiga dumarka iyo dhalinyarada maanta jirto.
Horta waxaa jira barakaca duleedka Muqdisho ah oo ilaa afar barakaco ah. Waxaan wacyigelin ku bilownay 2018-ka. 2018-ka markaa ku bilaabeynay waxaa ku dhimatay ilaa lix gabdhood, laba gabdhood oo gudniinka fircooni amba gudniin gabdhaha lagu sameeyo oo dhiigbax ugu dhintay, iyo laba gabdhood oo ayagoo oo foolanayo gudniin ba'an lagu sameeyey oo isfuran ku dhacay oo iyagii macal cunuga isku dhintay. Marka waxaa sameeyey anaga waxa waaye Ifrah Foundation hay'ad yaraanahay, maaragtay baahi badan ma dabooli karno, laakiin waxaa go'aan ku gaarnay afartan barakaco oo ilaa iyo 3000 oo qoys ay ku nool yihiin inaa maaragtay wacyigelinta u sameyno. 2018-ka ilaa haddaa wadnaa aan barakacaas ku xirnayn, ayagoo gabdhihii meesha lagu gudaayo, ku dhiig baxayaan, ku dhimanayaan, dhibaatooyin ku haysto oo xitaa awoodin inay isbitaalka qofka usoo diraan aa ku bilaabnay. Maanta waxaa ku faraxsanahay wariyaal qaar oo meesha tagay waxay dhahay: "Ifraaxay, meeqa sanaa barakacayaashan aa wacyigelinta u sameynaysa?" Haddi qof hadduu u tago oo maaragtay wareysi ka sameynayo, waa diidan yihiin gudniinka. Dhibaatadeeday soo arkeen, waxay soo arkeen calool xumay soo arkeen. Macalina arkay xaaskiisa umulraac Soomaalida dhahaan isku furan oo ku dhacay oo maaragtay cunugii intay riixaysay toliinkii intoo furmay ee ku dhiig baxday, cunugiina oo kafka soo mari waayey, ay labadooda isku dhinteen. Waxaa arka hooyo gabadheeda iyadoo habeen iyo maalin foolanaysa guriga ay ku hayeen oo bajaaj intaa loo keenay, markii bajaaj saas loo saaray ee gabadhii dhimatay, cunugina oo ku dhintay. Marka saas darteeda anaga waxaa go'aansanay markaas aan bilaabeynay waxaa uur lahayd 20 gabdhood oo ma taqaannaa mid labaad uur u leh amba koobaad uur u leh oo bilo kala duwan ah. Waxaa go'aansanay inaan 20-kaas gabdhood ilaa ay ka dhalaan aan la socono. Waa la soconay, waxaa tusnay in ma taqaannaa ay yacni $1 ama nus dollar ay isku caawiyaan badbaadada qofka naftiisa ay badbaadinayso. Midoo kale waxaa barnay in ma taqaannaa gabadha haddii la yiraahdo waa lagu qalayaa ayna cabsanin, sababtoo marka barakaca tagno markii la dhaho gabadhan nafteeda halisa ku jirta amba cunuga naftiisa halis ku jiro, waa la kala badbaadina, waa la qalaa. Waxay aaminsanaayeen in cunuga kelida, yacni markii la qalayo kelida laga baxayo. Marka yacni waxaa barnay in ma taqaannaa markii dhakhtarka oo dhaho adiga iyo cunuga laidin kala badbaadinaya, micnaheeda ay tahay in ma taqaannaa haddii Ilaahay oo qoro in labadooda sidii ugu fudud lagu sameeyo oo la qalo, cunuga laga soo saaro. Marka waxyaabo badan oo waxaa jiray ayna ogeyn oo markaas aa barnay. Runtii aad ugu faraxsanahay inaa maaragtay yani howshaas aan aad ugu soo shaqeynay. Maanta waxaan aaminsanahay ina waxyaabaha aan ku faraxsanahay oo maanta aan dhihi karo waa la taaban karaa oo maaragtay gabdhahan ka badbaadinay inay maaragtay amba dhiigbax ugu dhintaan ayagoo foolanayo amba in la gudabo barakacaha gabar ay ugu dhiig baxdo.
Waxaa marka la rabaa gabdhaha Soomaaliya inay u diyaar garoobaan, la rabaa inay capacity-gooda kor u qaadaan oo ay tartan ragga la geli karaan marka laga hadlaayo arrimaha siyaasadda laga hadlaayo. Waa inay tartan geli karaan marka laga hadlaayo ganacsiga laga hadlaayo. Waa inay tartan, adduunyada tartan ay ku dhisan tahay. Waa inay tartan geli karaan marka laga hadlaayo arrimaha tacliinta iyo ganacsiga iyo siyaasaddaba, tartan inay galaan ayay ku dhammaahay fi nihaaya. Laakiin marxalad mucayan ahoo la rabo kor in loo soo qaado, qayb waa la sii karaa, waa loo goy karaa si kor loogu soo qaado, mustawahooda kor loogu qaado. Fuutina la dhimata waa loo fuuti karaa marxalad mucayana, laakiin kuma socon karto. Marka waa inay ogaadaan inay sida hadda ay tahay aysan ku soconayn, kuma socon karto. Marxalad mucayana waaye oo kor loogu soo qaadayo. Dowladaha aan tacliinta gabdhaha ay hooseyso oo taariikhiyan dulmi ku dhacay ayaa sidaas oo la yeelaa, oo Afrika iyo Aasiya iyo meelaha qaar kamida ay kamida, laakiin caalamka saas buu wada ahaa, saas buu wada ahaa. Caalamka ilbaxay oo mustawa ay soo gaareen tartankaas ay ka qayb galaan.
In oo ganacsi la galo oo tallaabta la qaado oo maskaxda laga shaqeeyo, Caafimaad ahaana ku jiro. Adigoo xataa haysatid dhaqaale oo aadan u baahnayn ayaa haddana jirkaaga wuxuu u baahan yahay inuu exercise sameeyo, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Haddaad tirahda aniga wiilkayga ii shaqey, gabadhayda ii soo shaqeysa, aan lacagaan haystaa, waxaan u baahanahay malahan, waa iska jiifa maanta dhan, caafimaad ma ahan. Marka waxaan kula talin lahaa hooyooyinka inay qaadaan tallaabo, haddayna waxba qabanayn xataa ilmahooda ay ku dhiirigeliyaan inay ganacsiga qabtaan, iyada gabdhihii saaxiibayaasheed ahayd ilmihii ay dhaleen inay baxdo, inay meheradaha dukaamanka soo warwareegto, talooyin xataa haddayna waxba qabanaynin ay tiraahdo dukaankii ama gabadhii wax ka qaldan ay dhahdo maama kaali, saan iyo saan, meeshaan waxaan waa ka qaldan, saan ku fiicno. Nacam, hooyooyinka marnaba yayna niyo jabin, ayagoo adkaartooda haysto, cibaadadooda haysto, salaadooda haysto, wuxuu Ilaahay fari oo diini ahna haystaan, haddana aan waxaan leeyahay ganacsiga iyo socodka iyo horumarka yaana laga niyad jabin.
1960-kii markii gobonimada la qaatay kadib, dumarku waxay ka qayb galeen xataa ciidamada qalabka sida ayay noqdeen, saraakiil bay noqdeen. Haddii ala kuu ron yahay, gabarh baaba duuliya noqotay oo diyaaradaha dagaalka. Idinku ma inaan soo gaarin waktigaas, laakiin waxay ahayd aad iyo aad bay marka nolosha uga qayb galeen. Oo markii la isku soo koobo, markii la soo koobo, yani dumarka la'aantii nolol ma jirto. Waxaa lagu ogaaday waagi hore waxaa la jeclaa wiilasha haddii wiil dhasho. Hadda hadday gabadha dhaltay, haddii wiil dhasho, gabadhaa la jecel yahay ba umalayn qoysaska qaarkood. Sababtu waxa weye, waxaa la ogaaday markii dhibaatadu dhacday oo Soomaaliya kala yaacday oo haddii alla kuu ron yahay maaragtay la qaxay oo la kala qaxay oo dadkii qaar dibadda aaday oo ninkii gabadhi banaanka u joogtaa reerkiisu waa noolaaday. Wiilkii waxba yani waxa weye waa laga cabanaya, laakiin gabadhii waxa weye wax alla waxay heli karto gadaal bay u soo diraysaa.
I hope marka inay haweenku ayagana fahmaan kaalinta ay bulshadan ku leeyihiin, bulshadan inaan laga lahayn inuu waajib ka saaran yahay, mid diini ah iyo mid maadi ahba, oo Ilaahay subxaana watacaala uu weydiinayo, lagana rabo inay dhexda u xirtaan haweenka sida ay ragga ugu cararayaan hawsha ayaga ah oo ay xil isaga saaraan, si lamid ah haweenka Soomaaliyeed inay xil isaga saaraan.
Askii dunida iyo anigu dumar.
Qurba joog iyo daljoogba haweenka Soomaaliyeed waxay arkeen caqabado jira, deedna waxqabad ayay ku xaliyeen. Taasi ayaana dhaxal u samaysay Soomaalida kuwa jooga iyo jiilalka soo socda.
Eed baan ka tabanaya.